Lessonkii afraad baynu bilaabi doonaa, chapterkeeni afraad maanta halkii ugu dambeysay, insha Allah. Arday, waxaynu ka bilaabaynaa volume, mugga ayaynu ka bilaabaynaa. Waxaan leenahay su-aasha koowaad: what is the volume? Waa maxay muggu? What is, maxay bay tahay, volume? Muggu waa maxay? Dabeetana, arday, jawaabtu waxay noqon doontaa: volume, muggu, is the amount, waa xaddiga, of space, ee bannaan ah, that, kaasoo, an object, walaxdu, occupies, ay buuxin karto. Volume, mugga, is the amount, waa xaddiga, of space, ee meel bannaan ah, that, kaasoo, an object, walaxdu, occupies, ay buuxin karto. Volume, mugga, is measured, waxaa lagu qeexaa, in cubic units. Cubic units waxaa lagu qeexaa units ama muxuu ahay units oo cubic, weliba saddex jibaaran baa lagu qeexa ayaa lagu cabiraa, like sida centimeter cubic iyo meter cubic iyo centimeter cubic tusaalaha. Volume, mugga, is measured, waxaa lagu qeexaa, in cubic units, halbeegyo cubic ah baa lagu qeexaa oo saddex jibaaranaa, like sida meter cubic iyo centimeter cubic. Cubic macnaheedu waxa weeyaan saddex jibaaran macnaha. Volume of regular object, marka volumeka labaa loo qaybiyaa walax: mid regular ah oo la yaqaano qiyaasteeda iyo mid irregular ah oon la aqoon qiyaasteeda. Marka walaxdan muggeeda uu yahay regularka, ta qiyaasteeda la garan kara, can be measured by, waxaa lagu qeexi karaa, using, iyadoo la isticmaalayo, this formula, iyadoo formuladan la isticmaalayo. Marka formulada waxayna odhanaysaa sidan ay, arday, bayna odhanaysaa. Formulada waxayna odhanaysaa: volumeka waxaa lagu helaa lengthka oo lagu dhuftay heightka oo lagu dhuftay widthka. Marka L waxaa loo soo gaabiyey length, while H loo soo gaabiyey height, while W loo soo gaabiyey width. Wanday marka saddexdaa shay la isku dhufto ayaa la odhanayaa waxaa ka soo baxaya la odhanaya waa muggii walaxda. Walaxdana waa inay regular tahay oo la garan karaya lengthkeeda, heightkeeda, dherarkeeda iyo width, ballaceeda waa in la garan karaya. Waxaa dhici karta, arday, mararka qaar lawiyaar soo saar volumeka of irregular object, walaxda aan irregularka ah ee aan la garan karin qiyaasteeda, dhinacyadeeda iyo heightkeeda iyo widthkeeda aan la garan karin. Can be measured, kuwan waxaa lagu qeexi karaa baa la baa iyadoo la eegayo displacement method, iyadoo la barabixinayo wixii shaygii meesha lagu riday. Tusaale ahaan, dhagax baa lagu yidhi volumekiisa soo saar. Marka dhagaxii waxaad ku soo qaadaysaa dareere, dareerahaasaad ku dhex ridaysaa weelkii uu ku jiray. Inta biye ka baxda baad qiyaasaysaa, intaasaa deciliter lagu qiyaasaya cubic. Intaasaa markaa inta biyaha qiyaastooda ay noqoto ayay walaxdan tahay volumekeeda ama muggeedu yahay. Waxaa jira walaxda density waxa la idhaha, ardayow, densityga ama culays cufnaanta of objects, walxu ay leeyihiin. Densityga labaynu, arday, u qaybinaynaa. Waxaa la kale high density objects, walxa culayskoodu badan yahay oo cufkoodu badan yahay, iyo bida oo ah low density objects, walxa densitygoodu iyo culayskoodu yar yahay. High density objectiga haddaan kusoo noqono, saddex qodob iyo example baynu ka dhigaynaa. Particles, saxarada uu ka kooban yahay walaxda high densityga ahi, are packed together, aad bay isugu dhowdhow yihiin, tightly, si aad tightly baa la isugu dhoweeyey. Macnaha waa shay cufan oo aad isugu dhow yihiin saxarada uu ka samaysan yahay. Particleskiisu are packed together, way isku pack garaysan yihiin oo way isku dhowdhow yihiin, si dhow bay isugu haystaan oo macnaha tightly, weliba aad la isugu kubay. No much space. Space numberka labaad wuxuu leeyahay, ardayow, no much space, ma jiray space iyo bannaan, between, u dhexeeya, them, ayaga. Meelo bannaan oo la mari karaa ma jirto, macnaha maadaamay tightly together yihiin ama tight packed together tightly yihiin, waa no much space between them. Space iyo meelo bannaan oo u dhexeeya maba jiro totally ba, haddii uu jirana aad buu yaryahay. They will sink, way degaan, in easily, si yaroo fudud bay u degaan, in water, marka biyaha lagu rido. Haddii dhagaxii biyo lagu rido, si hawl yar buu markaba u degayaa because of densitygiisa. They will sink, way degayaan, easily, si sahlan bay u degayaan, in water, marka biyaha lagu rido. Example waxaynu soo qaadanaynaa iron nail, musbaarka nailka muxuu ama musbaarka ironta ka samaysan. Haddaan soo qaadno in biyo ku dhex ridno, simply markaba wuu degayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah stones, dhagaxaanta ayaa tusaale ka mid ah. Arday, low density objects, walxaa low densityga ahay cufkoodu aadka u hooseeyaa, Waxay sameeyey iyaguna tusaalayaashan ay leeyihin. Particleska uu ka samaysan yahay walaxdani are loosely, si aad yara amaba hoose ayay packed together, isugu xidhan yihiin oo isugu cufan yihiin. Not much space between them. Not much space between them. There is much space between them. Halkaas waxay noqonaysaa, arday, waxa la dhahdaa there is, waxaa jira, much space between them, space badan ayaa u dhexeeya oo banaano badan ayaa u dhexeeya, waa hollows baa jira. There is, waxa uu leeyahay, much space, space badan ama spaceyo iyo meelo bannaan oo between, u dhexeeya, them, ayaga. They will float, way sabeeyaan, on the water, biyaha dushooda. They will float, way iska sabeynayaan. Marka loo eego markay kuwii hore way degayeen, kuwani waxay samaynayaan way dul sabeynayaan biyaha. Examplekooda waxaa ka mid ah, ardayow, wood, looxa. Haddaad qori soo qaadood biyo ku dhex rido, qorigaas waxaa laga yaabaa biyaha inuu dul sabeeyo oo aanu degin. Tusaalaha labaadna waa cotton, cudbiga. Haddaynu, ardayow, soo dulmarro casharka, aynu kusoo yaro celino si dulmara. Volumeka ayaa lagu weydiinayaa. Volumeka waa is the amount of space. Mugu waa spaceka amaba amount, xaddiga space ahee objectigu occupies, ay buuxin karto. Waxaana lagu cabiraa units ama halbeegyo cubic ahoo saddex jibaaranaa, sida centimeter cubic iyo meter cubic oo kale. Volume regular objectiga waxaa lagu helaa qaacidadan. Volumeka irregular objectigana waxaa lagu helaa displacement method, barabax, inta barabaxday. Density of objectiga labaa loo qeybiya, ardayo. Mid la yidhaahdo high density objects, oo particlesku ay aada isugu cufan yihiin, sidaasi lamidana haddii space aanu jirin, sidaasi lamidana way degi karaan. Haddii biyaha lagu rido, si fudud bay degi karaan. Iyo laba tusaale uu leeyahay. Low density objectiskuna, walxaa low densityga ayna waxay iyaguna intaa kasoo horjeedkay leeyahay. Hadduu kii hore tightly together ahaa, kani waa loosely packed together. Hadduu kii hore ahaa no much space between them, kani waxa weeyaan much space buu leeyahay between them. Hadduu kii hore ahaa sink easily in water, kani waxa weeyaan float on the water. Exampleskooduna sidanay yihiin, aynu halkan ku arkayno, sida wood iyo cotton oo kale. Halkaasaynu darsigeena afraad ku joojin doonaa. Waxaana halkaa ku dhammaaday chapterkeeda 10aad, ardayow. Marka afarta dersi aad isku xidhato, si fudud ayaad u arki kartaa chapterkaas sidaasuu kuugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.